Usoo gurguuranaya China ka soo bilowday, annagu noo yimid maanta, agteennuu soo degay. Wuxuu saaran yahay baabuur aan bareeg lahayn, baabuur aan bareeg lahayn ayuu saaran yahay, waddadana waa saaran yahay. Waxaa nalaka rabaa marka annaga inaanu baabuurkaas inta ka hormarno, hakinno oo joojinaa nalaka rabaa. Arrinkaasi marka haddii la dhayalsado, waxaa dhacahaya baabuurkaas intuu jiiri karo waa jiirahaya. Qodobkaas waxaan ka wataa, dadku waxay u yaqaanaan in COVID-19 uu yahay hargab. COVID-19 hargab maaha. Calaamado hargabka uu la wadaagi karaa waa jiraan, laakiin waa ka khatar badan yahay. Hargabku waa hargabkii aan naqaanay, 3 beri inta ku hayo hindhiso iyo qandho tiro badan iyo madax xanuun yeelatid aada iska tegaysay. Kanu ma ahan kaas. Kani waxa weeye mid ku dilahaya oo hadduu ku haleelo oo aad weliba tahay qof waayeelah ama aad tahay qof qaba cudurrada kansarka, beer xanuunka, neefta, dhiigkarka iyo wax lamida haddaa qabtid ama aad daawooyinka difaaca hoos u dhiga aad qaadatid, hadduu ku haleelo khatar buu leeyahay. Sida wasiiraddu sheegtay hadda, xogtii la soo aruuriyey waxaa u badan habeen kasta lasoo sheegaa waa dhalinyaro 19 jir ilaa iyo 40, 39 sano jir ayaa u badan. Kuwaas waxaa laga yaabaa cudurka inay ka badbaadaan ayagu, laakiin cudurkiibuu qaadahayaa, gurigiibuu geynhayaa. Guriga aabbaa jooga, hooyaa joogta, ayeeyaa joogta, awoowaa jooga, derisaa jira ayagoon intoo kale leh. Cudurkiibuu sii faafinaya ninka dhallinyarada ah. Marka in laga taxadiro qodobkaas waa taa.